Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Filixon TV. Waxaan na soo gaaray gurmud iyo maxay ahayd iyo waxaan nahay dad barakacyaal aad fara badan. Waxaa gaaraya magaalo xeebeedka Kudhaa, aad dadka u qulqulayaa. Waxaa aad iyo aad dadka uga soo qaxayaan tuulooyinkii, miyigii iyo doorkii oo dhan ay kasoo wada cararayaan, iyagoo kasoo cararayo abaaro iyo aad uga soo cararayaan maxay ahayd qoladii nabadiidkii Al-Shabaab. Waxaan wareysanay deegaanka oo dhan. Marka waxaa aad hadda aan la hadalnay gudoomiyihii degmada, gudoomiyaha magaalada la yihahdo Kudhaa oo xeebta ku tirsan. Wuxuu yidhi ilaa dadka 1500 ka badan oo qaxooti ah ayaa na soo gaaray. Marka dalkaas waxay u baahan yihiin gurmud, gurmud ayay u baahan yihiin. Dowladda Jubbaland waxaan u sheegayaa iyo dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan u sheegayaa in dadka hadda gurmud degdeg ah. Gudoomiyaha hay'adda barakacaasha Jubbaland waxaan u sheegayaa in uu dadkaas si gaara uu ogaado oo inuu dadka wafdi u diraa, hay'adaha caalamiga la kaashadaa. Arrintaas arrin culus weeye. Dadkaas oon iyo haraad iyo gaaja dilaysaa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waajibaadkaaga waa inaad gudataa, waa inaad dadkaas aad si deg dega u gaartaa. Dowladda Jubbaland waa inaad gaartaa, insha Allahu tacaala.
Nyohow, horta waxaan joognaa Kudhaa, kaamka qaxootigaan joognaa. Dad waxaa nagu soo qaxay oo dad xoolihii ay ka dhamaadeen, dad barakacayaal, dad nabadiidka kasoo qaxay. Waxaa noogala imaaday Buulo Xaaji, Yadey, Santaaro, Dalaayad, Wadajir, Caanoolo, Malkaa Ari, Carakaawo, intaasaa noogala imaaday. Dadkaas waa barakac, aad bay xaaladooda u liidataa. Waa dadkii xoolihii lo-yowgi iyo dadkii xoolaha ka le'deen waaye, ka ba'een waaya. Dadkaasayta waa dad aad u liita. Qeyb nabaddiidka, laba qeyb ay iskugu jiraan. Qeyb nabaddiidka ay kasoo carareen amni xumo aawadeed, qeybna dad xoole ay ka ba'een waaya. Hadda waxay iskugu imaadeen Kudhaa, barakacayaal waaya. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin gurmud degdeg in lala soo gaara. Haddii biilaan ay tahay, Kudhaa fuustada biyaha waxaa lakala gataa $6, $5 ilaa $7 lakala iibsadaa. Marka dadka halkaas way xaaladooda nooca waaye.
Marka dadkaas intaasoo tuulaya kasoo qaxeen, hadda marka waxaa u daran oo abaaraha kasoo carareen iyo qole nabadiidka, sooma?
Haa, dadkaas nabadiidka ay kasoo carareen waa dad kusoo barakacay, nabadiidka ay kasoo carareen iyo dad xoole ay kasoo le'deen waaya. Kudhaa iskugu imaadeen. Ilaa meesha waxaa degan 1500 oo qoys oo barakac ah meesha hadda iskugu imaado xaadarku ee buushishi looga dhisay. Magaalada ay xamili waysay. Dadka meel baan u samayna barakac, maadaama hadee dadkii magaaladan hadee ayagan hadee dadkii aagagan ku dhadhawaay ayagana xoolihii kasoo baxeen ay Kudhaa iskugu imaadeen. Haddana dad walaalaheen oo haddana na dul imaaday magaaladii qeyb waa magaaladii waa anfici weysay oo macnaha la xamil waa xamili weysay magaalada. Dadkaa dib u dejinaan u samaynay, meelaan u haaqnay, barakacaan halkaas aan u habayno, barakaca ugu dhignay.
Waan gartay. Marka dadkaas hadda marka waa tabaaleysan, dad tabaaleysan oo xoolihii kasoo dhamaadeen, nabadiidkana soo fiijiyeen. Marka hadda dad aad u tabaaleysan wey, soomaha, oo gargaar iyo macnaha waxay cunaan iyo waxay cabaan u baahan.
Dadkaas gargaaray u baahan yihiin. Dowladda Jubbaland, hay-adaha caalamiga, kuwa localka ah, waxaan codsanaynaa inaad dadkaas hayta ay soo gaaraan hadduu Alla idma, haddii biyo tahay, haddii raashin tahay. Nin alla ninkii islaam aho wax dee qaban kara dadka hadduu Alla idma, nabadiidka kasoo qaxay, xoolihii kasoo ba'een, waxaan rabnaa dadka inaan gurmud lasoo gaarsiiyo hadduu Alla idma.
Aad baa umahadsan tahay.